Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Khamiis ah, 9-kii bishii koowaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah Golaha Wasiirada Federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka xeerka habka ciqaabta, dagaalka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo weji cusub yeeshay, iyo arrimo kale oo la isku qabtay. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo xarunta dhexe ee hay'adda kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday musharaxnimadeeda kursiga Golaha Nabadda ee Ammaanka Midowga Afrika. Qaar ka mid ah haweenka ururada bulshada rayidka oo shir jiraa'id Muqdisho ku qabtay. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaan qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Golaha Wasiirada Federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka xeerka habka ciqaabta. Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa lagu ansixiyey wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta iyo siyaasadda qaranka ee dhismaha Machadka Sare ee Tababarka iyo Horumarinta Sharciga oo ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Shirka golaha oo guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira horumarka laga sameeyey dhanka diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga, amniga iyo dhaqaalaha dalka. Dagaalka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo weji cusub yeeshay iyo arrimo kale oo la isku qabtay. Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa haatan yeeshay weji cusub, iyadoo la isla aaday dhinaca gargaarka bini'aadanimada kadib markii la siyaasadeeyey. Dowladda dhexe, gaar ahaan hay'adda SODMA, ayaa shalay shaacisay in shixnad gargaar ah u dirtay deegaanada Puntland, balse waxaa arrintaas ka hor yimid maamulka Garowe. Wasiirka gargaarka Puntland Marwe Ubax Cabdirashiid Maxamed ayaa sheegtay in aanu jirin wax gargaar ah oo ay kala wareegeen dowladda dhexe, waxayna been abuur ku tilmaamtay sheegashada SODMA. Ubax ayaa ku eedeysay dowladda inay siyaasadeyneyso arrimaha gargaarka, taasina ka fog tahay cadaaladda iyo bini'aadanimada, iyada oo tidhi haddii la siyaasadeeyey arrimaha bini'aadanimada, cidda la aaday dhankaas iyada ayay ka hadlaysan tahay oo uu qorshuhu ka lunsan yahay. Kollay annagu nidaamkaas waxba nagama soo gaarayaan, ayay tiri Wasiir Ubax Cabdirashiid Maxamed. Sidoo kale waxay sii raacisay, maya, been abuurka ay qorayaan iyo Puntland baan wax gaarsiinay waxba ma keenin, mana arkin deeq ay halkaas soo gaareen. Waxay kaloo hoosta ka xariiqday in ka maamul ahaan ay doonayaan inay saamigooda gooni loo siiyo, islamarkaana laga madax banneeyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay oo tiri annaga waxaan rabnaa in dowladda Puntland waxeeda gaar loo siiyo maadaama aysan jirin cadaalad iyo sinaan la'aan aan uga jeedno dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo uu shalay yiri wasiirka beeraha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir oo sheegay in Puntland ay gooni u siiyeen lacag 16 milyan ah.
Iyada oo ay dowladdu tixgelinayso duruufaha ka jira maamulkaas oo ay ugu horeyso taageeridda dadka beeraleyda ah. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo xarunta dhexe ee hay'adda ku soo dhoweeyay agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xarunta dhexe ee hay'adda ku soo dhoweeyay agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Mas'uuliyiinta ayaa ka wada hadlay sidii labada hay'adood ay u adkeyn lahaayeen xiriirka wada shaqeyneed iyo iskaashiga ee ka dhexeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday musharaxnimadeeda kursiga Golaha Nabadda ee Ammaanka Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday musharaxnimadeeda kursiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee muddo xileedkeeda 2025 ilaa 2028, kadib war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Muhiimadda uu kursigan u leeyahay Soomaaliya ayaa ah inay door muuqda ka qaadato ajandaha nabadda iyo ammaanka ee Afrika, taasoo ka turjumaysa safarkeeda dib sida ay uga go'an tahay nabadda Afrika. Golaha Nabadda Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa la aasaasay sanadkii 2004-tii, iyadoona Soomaaliya dooneyso in ay markii ugu horeysay ka mid noqoto, taasoo musharaxnimadan ka dhigaysa mid ku saleysan sinaanta ka qaybgalka arrimaha istiraatiijiyadda ee nabadda Afrika. Qaar ka mid ah haweenka ururada bulshada rayidka oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay.
Ayday waxbay soo dhaqaalaysaa, annagu hooyaan nahay, hooyana waxayda waa ka xaaraansantaa. Marka saas awgeed, idinkoo raalli naga ah, prime ministerkana aadan uga raali gelinayna, waayo asaga birta tay dambaysaa dhib badan. Prime minister maandhow si fadeexadoona jeclayn ayaa loo caayo. Markaan dhegaystay runtii aadan uga welwelay oon uga nahay. Marka raalli ku goor ahaada. Sideeda annagu bulshada rayid ahaanaha ma nihin, annagu dad caadi ah. Bulshada rayidkaa macnaheedu haddii ladiin fasiro, waxaan qoristeen oo dhana bulshada rayidkaa la yidhaah, laakiin annagu waxaan nahay codkii bulshada rayidkaa, rag iyo dumar say u yihiin annagaa u hadalna, codkoodiiaan ku hadlaynaa. Maantayto waxaan iskugu nimid inaan raaligelin ka bixino. Walaalkaa hadduu gefo, adaa u aqal maskaxaya. Walaashee, walaalaheen, gabdhaha walaalaheena oo maanta aan isleenahay xaalkoodu ma naqaan soo yahay, gabdhahaasaan rabnaa waxay sameeyeen inaan raaligelin ka bixino. Annagu haddaana haweenka Soomaaliyeed isbaara ma dhigano. Isbaara waxaa dhigta ciyaalka dhallinyarada ah. Annagu waxaana hooyooyin, hooyana waa qaran. Qaran macnaheeda markaan idiin fasiro, hooyo waxaa waaye Soomaalida, cid kasta oo Soomaaliya hooyo waxbaa ugu daran. Cid waa u dhexdaa, cid waa u dhalatay, cid waa eheladeed kale. Hooyo waa qaran. Marka qaranna wax walba waa qarsadaa. Annagu hooyaan nahay, ma rabna dhib, ma rabna dadka in la fadeexadeeyo, ma rabna cay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed in laysku wado. Dowladdu qoftay hadday dembi gasho, ayadaan inta hor fariisanaan leenahay: dembigan iyo dembigan iyo dembigaanaad gasheen, maxaad u gasheen? Sow ma ogdin dadka inaa madax u tihiin? Laakiin in la caayo la fadeexadeeyo runta raalli kuma nihin, raallina ma ku noqon doono. Walaalaheen, gabdhaha walaalaheena oo xanaaqay, waxaan ugu nasteexaynaynaa: walaalaheenow, raalli ahaadha. Waad ku ceebay inku tahay, fadeexaday annaga dhan nagu tahay. Ceebta idinka dembiga aad gasheen waa idinla galnay, saa walaalaheenaad tihiin. In maantay dowladdii caayeen dhegay dheg ay ka yeerto waa nagu ceeb. Weliba waxaa noogu sii ceeb badan prime ministerka oo si xun asaga loo caayo, fadeexad ah. Waxaa noo kaloo noo la caayey ninka jananka booliska, Janaal Bashiir, waa laga gardarayay asna. Janaal Bashiir waa nin Janan boolisa ah. Ninka jananka booliska in la caayo waa fadeexad asagana runtii. Marka walaalayaalow, waxaan ka baryayaa gabdhaha Soomaaliyeedow, meel kasta aad joogtiinba, inaad raalli ku noqotaan in nimankaana odayaashaana kulligood loo diro raaligelin. Dowladda haddii qoladay dembi ka gashay waa lagala hadlaa, waa lagala xaajoohaa, laakiin lama rabo dadka in xaqdarro caddaan ah lagu galo. Xaqdarro caddaana ayaa lagu galay nimankaas, waayo aqalkan gabdhahaasaa ka sheekaysay, waa aqalkii aqalka Soomaaliya iskale.
Dowladda Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, waa qalabkii wixii uu sameeyey. Maxaa maanta ka dhaqan? Halkaa guryaha ka dhaqan, asagoo asna baaba ah. Bashiiraa yimid, sida arteenu ka dhigay. Marka gabdhaha walaalahayow, raalli ahaadha, 1000 goor raalli ahaadha, waad gefteen, raaligelin bixiya, walaalihiinka raaligeliya dembiga aad ka gasheen, idaacadaha ka hadla, raalli ha nagala naqda dhaha. Waxaa fadhiya maantay gabar Soomaaliyeed oo ditooreesa ah oo naag weliba naag sharaf badan ah ayaa booska fadhida. Khadiijo booska ay fadhido waa gabar Soomaaliyeed, ayadaana xaq u leh inay fadhiisato, wayna fadhidaa. Beeska gabadhaasu fadhidana annagu gabar kale ma rabna in la siiyaba, ayadaan ku faraxsanna, aadaan ugu faraxsanna runtii. Marka walaalayaalow, maanta wixii ka dambaysa yayse ceebtaasu nagu dhicin. Waan ceebownay, maradiyaa naga dhacday, ceeb xunaa nagu dhacday inaan maanta ku hadalno dowladdii aan caynay, prime ministerkii aan caynay, madaxweynihii aan caynay, masawiradiisa jarjarnay. Ceeb ay nagu tahay iyo fadeexad wax gabar Soomaaliya qaadan kartana ma aha. Saas awgeed waxaan inka baaqayaa Soomaali gabdhaheedow, meel kasta ood joogtiin, idinkoo raalli ah, in raaligelin laga bixiyo ereyadaas ayaga ah.
Waxaa anigu kolley ra'yigeyga aan ku darsan lahaa dumarka in dumarka hadday wax qabaan horta ay miiska tagaan, ay dowladdii la hadlaan. Aflagaadada iyo waa ceeb in dowladdii loo aflagaadeeyo. Ururadaasna waxaan aaminsanahay annagoo dhan waa urur waa hore oo kacaankii la dhisay, warqado sharciya iyo processkii saxa hadday marsiiyaan, dowladda u tagaan oo negotiation wuu dhici karaa. Laakiin aflagaadada iyo waxyaabaha hadda socda miidiyaha dumarku waa ma qaadan karaan. Annagoo dhan waa isku raacnay in dowladdii loo aflagaadeeyo, loo xadgudbo waa qalad. Waana kulligeen waxaan maanta ka raaligelinaynaa in aflagaadadaas la sameeyo. Gabdhuhuna dumarkuna raalli inay dowladdii la hadlaan, ay miiska fadhiistaan, waxay qabaan ay sheegtaan aaminsannahay. Wasaaraddan cusub oo la keenay oo la sameeyena lagu tixgeliyo iyo dowladda amarkeeda.
Laba kelmadood isku meel ma gasho. Haweenka Soomaaliyeed waxbay dhisaan, haweenka Soomaaliyeed dowladnimay rabaan iyo in waxa dhagahayaga ku dhacay isma qaban karaan. Marka waxaan leeyahay taas ka raalli ahaada. Waxaan rabaa intaas aan idinka raalli gelino dhibkii dhacay inaanu dib usoo noqono waan jeclahay. Annagu qofna lidi kuma nihin, qofna koontaro kuma nihin, laakiin waxaan hadlaynaa dowlad jacaylka iyo ra'yiga iyo caloosheedaan hadlaynaa. Dadka dowladdan meel dheeray ka timid, ilaa cartaan soo wadnay. Markii dowladdeedu burburtay ayaan ogaanay dowlad la'aan waxa ay leedahay ama dhibka ay leedahay. Saas calaa adligeed ma rabno in dowlad ama wax laga sheego ama la caayo ama lagu xadgudbo. Xisaabtan waa la samayn karaa oo isla xisaabtan qofna ma diidayo, laakiin haddana in isla fagaadeeyo, in jaa'ifo la bixiyo, taasaan ka xunnahay. Annagoo dowladda annagu keensanay, annagoo dowladnimada rabna ayaa haddana uma ogolin in maxay ahaydey in la aflagaaday. Xisaabtan waa la ogolyahay, transparency inay wax ku socdaan haddaana bulshada reedka waa waxyaalahan ugu jecelnahay. Haddana ma ahan inaan anagu dowladda necebnahay, inaan dowladda cayno, inaan aflagaadayno, maya, taas lagama yaabo. Dowladda waa rabnaa, waa la shaqaynaynaa, waa saxaynaa, waa bini aadan, bini aadankuna wuu qaldamaa.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasi idin soo timinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan warlamada intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.